بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada daawadayaal, waa kulan kale, barnaamijkeenii Sahanka Waxbarashada. Xalaqadan iyo kulankeennan maanta waxaynu uga hadli doonaa waxay calaaqa la leedahay kuwii ka horreeyey. Waxaan ka soo hadalnay horumarinta waxbarashada, macalinka iyo maamulaha, maamulaha iyo ardayga. Waxaan maanta ka hadli doonaa bii'ada iyo deegaanka iyo dowrka maamulaha. Maamuluhu wuxuu qeyb weyn ku leeyahay oo shaqooyinkiisa ka mid ah inuu hagaajiyo bii'ada. Bii'ada waxaan uga jeednaa iskuulka dhismihiisa, galaasyada, daaradda, garoonka kubadda. Waa mas-uuliyad laga rabo, waa mas-uuliyad ay tahay in uu aad uga warhayo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo ilaa shan qodob oo aan isleeyahay maamulaha muhiim ayay u tahay ama way saacidaysaa ama maamulaha looga baahan yahay. Qodobka koowaad waa taxsiinka iyo hagaajinta binaaha iyo guriga laftigiisa, oo guriga iyo galaaska aad wax ku dhigayso, maamule, waxaa lagaa rabaa inaad hagaajiso. Hagaajintaas waxay ka bilaabmaysaa marka koowaad haddii aad tahay mulkiilaha maamulana ah. Haddii aadan mulkiile ahayna, maamulo ahaan mas-uuliyadda inaad qaadato wey. Waa in meeshan ay tahay meel ku habboon wax dhigis. Inta badan mu'asasaadkeenna waxaa lagu dhigaa guryo loogu talagalay deegaan. Guryaha loogu talagalay deegaanku marka qayb ka mid a dadka leh waxay ku ogol yihiin inaad ku tasarufto, oo mathalan aad laba qol isku furi karto si galaas weyn aad ula soo baxdo, qayb kalena aad ku dari karto. Qayb waxay ku ogol yihiin inaad daaqada ka furi karto, bisharti inaad dib markaad ka baxaysa ama aad ka guurayso hadday dhacdo inaad dib hagaajiso. Guryana waa guryaha marka hore waxbarashada loogu talagalay. Marka inta badan kuwaas halkan aan ka hadlaya problem iyo dhibaata kama jirto. Laakiin haddii aad tahay maamule ka shaqaynaya mu'asaso ku taalla goob aan marka hore loogu talagelin waxbarasho, halkan shaqo weyn ayaa lagaa rabaa. Waa inaad ka shaqayso sidii galaaskan ardaygu wax ku baranaya uu noqdo galaas munaasib ah. Haddii aad 50 arday ama 40 arday iskugu geyso 4 mitir, oo macallinku meel uu dhex maro uusan heli karinin, ardaygu hadduu nuucsadana uu arday kale ku dhacayo, halkaasi ma odhanayno maanta waa waxaasaad samaysay oo duruufta ayaa in badan oo innaka ka mid ah inaad ku khasabta ama faham darro. Laakiin waxaa jirta waxyaalo badan oo aad ku maarayn karto. Waxaa ka mid ah inaad daaqado macmal ah samayn karto. Waxaa ka mid ah inaad u keeni karto qalab ka saara kulaylka iyo uumiga oo qaymi yarna kuugu kacaya. Laba macalin mushaarkood oo la isku daray oo keliya, wax badan maaha, inaad keensato oo oomiga dibad uga saaraya ardayda. Marka neefsigooda iyo waxaan ku baxaya ayuu banaanka u saaraya. Marwaxadaha in lagu badiyaahay inta badan wax badan ma bedeli karto, waayo ayagu kulaylkii iyo deegaankii jiray, laakiin hadday meesha kulushahay wuxuun bay ka samayn karaan. Marka waa inaad ku dadaashaa in galaasku uu yahay galaas munaasib u ah wax dhigasho. Kuraastu in la ilaaliyo, jajabkeeda la ilaaliyo, waa qodobada laga doonayo maamuluhu inuu ku dadaalo. Hadday kuraastu jajabto, kuraasta inuu hagaajiyo, qalimaanta, warqadaha iyo waxyaalaha kale ee loo baahan yahay galaaska. Marka inaad diyaariso adawaadkiisa iyo waxa u baahan yahay waa qodob laga rabo maamule. Waxyaalaha maamulaha waqtiga nool laga rabo waxaa ka mid ah mawaada daraasiya. Waa inay jirtaa qolka staffka ama macalimiinta ama shaqaalaha. Qolkaas loogu talagalay macalimiintu waa inay yaalaan agabkii macalin kasta maadooyinka uu dhigo. Waa in loo soo iibiyo, waa inay galaaska yaalaan, waa inay loosha lagu talagalay yaalaan, waa inuu soo qaadan karaa oo uu haystaa. Waa wax muhiim ah oo lagaa rabo. Waxaan rabaa inaan aada ugu nuuxnuuxsado qolka macalimiintu muhiim waaye. Macalimiintu waa inay helaan meel ay cashare ku diyaarsadaan, ku bere qaataan, ku nastaan. Si kasta oo duruufi ku haysato, khasab wey. Duruuf kasta oo ku haysata maba jiri karto. Intan oo arday baad haysataa, adeero, laba qol iyo saddex qol ardayda ama macalimiinta u samee, khayr Allah ku siiyo. Waa qodob kale oo runtii muhiim u ah. Mawaadka tiknolojiyada ah, ama ha noqoto kambayurado, ama ha noqoto projectyo, ama ha noqoto waxyaalaha kale, projectorada soo dhigto ama kambiurada ha noqoto ama qalabka kale aad u baahan tahay, in la soo dhigo oo ay yaalaan muhiim wey jidda. Oo computer haddaadan hayn oo uusan xafiiska ku oolin oo aan shaqada ka socon, waa hawl wey. Sameecado ardaydu Macalimiinta mahaaraadka dhiga sida luuqadaha oo kale ay ka dhegaysiiyaan. Marka meesha waa inaad technology ahaana ama maanta technolojiyada adoo ka faa'iidaysanayana waa inaad diyaariso oo aad ka warhayso. Waxaa ka mid ah macalinka, waxaa maamulaha waxaa laga rabo in macalimiinta lagu tababaro technolojiyada, computerka say u isticmaali lahaayeen, projectorka say u isticmaali lahaayeen, sameecadda say u isticmaali lahaayeen, qaabkaas in la baro oo lagu tababaro. Waxyaalaha laga rabo ee bii'ada lagu hagaajinaya ayay ka mid tahay. Tacziiz assalaama waalamaan, nabadgelyada iyo ammaanka. Oo mathalan dowladahan ee adduunka ee waxbarashada dalaal ka dhisan ee waxbarashadooda ka warhaya, waxa ay sameeyaan wax shuruud marka hore intaan isku la furin. Waxaa ka mid ah inay leedahay laba makhrij, laba meelood oo laga baxo. Sababta waxa weeye dab baa ka kici kara midkan. Marka waa inuu ku yaalla iskoolka qalabka dabdemiska degdega, waa inuu ku yaalla, waayo dad baad haysaa, waayo dad baad haysaa. Waxaan rabaa inaan halkan aad u baraarujiyo ardayda galaasyada lagu xidho. Ardayda galaasyada lagu xidhahay waa arrin khatar wey. Arrinkaasi arrin khatar wey. Ilmahaas yari daaqad buu iska tuuri karaa, naftiisa ku waayi karaa. Ilmahaas yari naqaska ku dhigi karaa, xanuunuu yeelan karaa. Ilmaha lagu xidhayo galaaska macalin iska ilaali. Duruuf kasta oo ku haysata, siyaalo kale oo fara badan baad ula xisaabtami kartaa ama u ciqaabi kartaa, laakiin ilma inaad galaas ku xidhaahay amniga ilmaha noloshiisa bay khatar ku tahay. Waa inaad marka iska ilaalisaa oo aad aada uga taxadirtaa. Markaskaaga horumarintiisa xagga deegaanka waa in waalidka aad qayb ka geliso. Waalidku haddii sabarada loo baahdo, haddii marwaxda loo baahdo. Tusaale, waxaan xasuustaa nin maamulo ah mu'asasu lahaa, dadkii waalidka ahaaba wuxuu marka u bandhigay inay mu'asasadii ka qayb qaataan. Marka mu'asasadiisii sanad walba kalarkuu ka bedelin, rinjiga, kuraasta wuu sii horumarin, wuu bedelin, wuxuu keeni combyutaro iyo projectaro intuu u baahdo, wuxuu keeni ka dhalooyin waaweyn. Waxaasna waalidkaa soo gadaya. Waalidka waxay siinaysaa lahaansho meesha inay leeyihiin. Haddana ogow, kuguma haystaan, kuguma haystaan. Lacagtaada adaa ka qaadanaya, haddii Ilahay wax kaa soo gelinaya iska maamulo. Laakiin dadkan kula joogahay ilmahoodu meelo fiican inay wax ku bartaan baa loo baahan yahay. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad qorshihii aad la timaado. Bii'ada iyo deegaanku waa cunsur muhiim ah oo ka mid ah canaasirta tacliinta. Aad iyo aad bayna muhiim u tahay inaad mas-uuliyaddaas qaadato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.